Dee muu dhammaan.
Waa dhab.
Face damuun buu dagaalkii gelayaa. Ciidanku wuu soo jabay, dee lagama adkaan, laakiinse adkaanta waxa weeye marka dee calanka cad taagto eed abeed abeed tidhaa.
Waa taagto. Ka soo dhex galo.
Soo dhex galo. Dagaal daba dheeraaday waa in loo diyaar garooba. Dagaalkuu daba dheeraanaya. Maalinta waxaan ku nidhi 10 kilomitir uga bax Gooja Cadde oo madfacana magaalada ka daa. Iyana intaas ayaa baal ku qabeen maalinta.
Waa dhab.
Uu nagu gacan sayday. Dadka uma sheegay maalintii uu noo yeedho maxaynu ka yeelaa Dhulbahantiya Sool. Waxaan ku yidhi laba sarkaal baynu nahay, qalni warqad soo qaado, sidaynu uga adkaanayn nimankaana tus. Macnahaygu ahaa kama adkaan karno. Maanta muhiimadda weyn waatan kusoo noqdeen kulahaa horta marka hore dadka in la mideeyo.
Ayaa muhiim.
Cidda mideyn kartaana waa madaxweynaha.
Hogaanka sare.
Hogaanka u sarreeya dalka in la mideeyo. Annagu waatanu maalintii dee dhibaatadu dhacday aanu u tagnay, nagamuu soo daba hadal.
Maalinteeda ku dambeysay.
Maalintii waa noogu dambeysay, maalintii yaa noogu dambeysay.
Baa ugu dambeysay.
Annaga fadhiga ka kicinay.
Ah, isagoo jiifo.
Isagoo jiifa.
Xaaladdu adag tahay.
Xaaladu adag tahay. Weliba anugu dadka uma sheegay maalintii uu noo yeedho maxaynu ka yeelaa Dhulbahantiya Sool. Waxaan ku yidhi laba sarkaal baynu nahay, qalni warqad soo qaado, sidaynu uga adkaanayn nimankaana tus. Macnahaygu ahaa kama adkaan karno. Hadalkaasaan ula badheeray. Qalni warqad qaado, balse nuga adkaanayno.
Balatus. Noo qor.
Oo macnahaygu ahaa waar dagaal isruu noqonaya.
Waa dhab.
Isra lama kala adkaado.
Waa dhab.
Reer weligii isdhiibay taariikhda Soomaalida laguma hayo.
Ma jiro.
Hadduu dagaalku sii socdana dee cid walba way soo geli doontaa.
Waa dhab.
Ciday xaaraan ka noqonaysaa Ma jirto.
Ma jirto.
Puntland baad sheegaysa maalinta waxaan ku yidhi waar calool shaqaal baa ku iman doona, waan ku yidhi hadday lacag haystaan waxay soo kiraysan karaan.
Ayaa imanaya.
Ninkii tamarta yari meeshu doon wax ka soo doonay.
meeshu doon wax ka
Innaguba dee waataynu dowladda Itoobiyana suu nabcayn U gallay.
u gallay. Si ay Siyaad u ridno.
Marka yani ma odhan karno maxay ciddaasi ka soo doontay meesha. Waa khalad in la yidhaha Puntland baa soo gashay. Puntland maxay soo geli weyday? Puntland iyo Siyaad Barre intay isu jiraan?
Nin walba tolka ma raadsanaya.
Nin walba tolkiisu raadsanaya. Waynu isku dhimanaynaa, Kala adkaan mayno.
Kala adkaan.
Ee intan khasaaruhu badan ya xalaynu gaadhno. Xalkuna muxuu noqonayaa? Maalinta waxaan ku nidhi 10 kilomitir uga bax Gooja Cadde oo madfacana magaalada ka daa, dadkiina ha soo noqdeen. Iyadoo halkaa la kala taagan yahay ha la wada hadlo. Iyana intaas ayaa baal ku qabeen maalinta.
Waa dhab.
Uu nagu gacan sayday. Marka maalinta dhowtaan u tagna waxaan ku yidhi waa tan maalinta caynkaa ku yidhi.
Isagoo maalintii ka daray ka inta weydiiyo.
Noo yimi. Markaasaan ku yidhi dee maanta haddaan ummadda u sheego waxaan ku yidhi wiirsi bay noqonaysaa, kugu wiirsan mayno. Qalad uu nagu wada dhacay, khasaaruhu uu nagu wada dhacay. Sidee baynu uga baxnaa imaka? Tala la kaalay, sidee baa ciidankii dib loogu dhisaa iyo caqli. Marka waxa weeye khaladka ciidankana military looma jebinay, innagaa jebinay. Ummadda sidaa ha ogaato. 23-kii dagaal baa dhacay, magaalada la isla galay. 25-kiina waa tii daxanfalidu
Shaantaaro ka dhigay.
Jaantaar. Maxaa dhacay? Waxa weeye waa tala xumo. Ciddii hoggaanka haysay, ciidamada maamulaysay ayaa dembigaa gashay.
Hala xisaabtamo.
Hala xisaabtamo. Ciidankana moralkiisa waa taanu arkayno garaadkii maanta uu leeyahay awdallah waxaa waan kaga bilaabaya. Horta dagaalkii dee muu dhammaan.
Waa dhab.
Dagaalku wuxuu ku dhammaadaa marka waa casiis la kala seexdo. Innagiyo Khaatumo waxba maynaan kala seexan. Waxaan isku afgarannay inu ku kala joogsanay ma jirto. Face damuun buu dagaalkii gelayaa, face kale inbuu gelayaa.
Buu gelaya.
Frontku baa isbedelay. Dagaalku wuxuu dhammaadaa marka inta laishor fadhiisto la heshiiyo Ama la kala adkaado.
ama la kala adkaado.
Kala adkaana maba dhacdo dee, lama kala adkaan karo Afrika maanta. Cid laga adkaaday ma jirto.
Ma jirto.
Ciidanku wuu soo jabay, dee lagama adkaan, laakiinse adkaanta waxa weeye marka dee calanka cad taagto eed abeed abeed tidhaa.
Waa taagto. Ka soo dhex galo.
Soo dhex galo. Dagaal daba dheeraaday waa in loo diyaar garooba. Dagaalkuu daba dheeraanaya, dagaalku wuu daba dheeraanaya.
Daba dheer.
Marka in ciidanka la dhiso, ciidanku diyaar garoobo ayaa muhiima, loona midoobo difaaca dalka.
Ayaa muhiim. Imika waatan Xamar ay tageen, gobolnimada lagu ogolaaday. Arrintaasi maxay?
Wallahi de arrintaasi dee inkastaan tafaasiisheeda ahayn, hadday maamul goboleed noqoto rasmi ah, maamul goboleed rasmi hadday noqoto, dee difaaceeda waxaa ka qayb gelaya dowladda Kumeel gaarka ya.
Difaaceeda ha ayaa ka gabaysa.
Ah, Dowladda.
Ila waxay ku jirtaa federaalka.
Way ku jirtaa. Ciidamada federaalka iman kara. Ciidamada federaalka Ayaa iman kara.
ayaa iman kara.
Hadday iminka ictiraaf rasmiya siiso, kan waa kumeel gaar baa la leeyahay, sharciga meel kuga jira garan maayo, oo dee kan waxa laga yaabaa inuu mucaawanadii iyo u fasaxo, laakiinse hadday noqdaan maamul goboleed rasmi ah, waxaa ku soo fadhiisan karaa ciidanka federaalka.
Federaalka.
Xaqna u yeelanaya inuu difaaco, xaqna u yeelanaya.
Ila dowladdiisa ka mid yihiin.
Dowladdiisu ka mid yahay. Horta dagaalkii dee muu dhammaan.
Waa dhab.
Face damuun buu dagaalkii gelayaa. Ciidanku wuu soo jabay, dee lagama adkaan, laakiinse adkaantu waxa weeye marka dee calanka cad taagto eed abeed abeed tidhaa.
Waa taagto. Ka soo dhex galo.
Soo dhex galo. Dagaal daba dheeraaday waa in loo diyaar garooba. Dagaalkuu daba dheeraanaya. Maalinta waxaan ku nidhi 10 kilomitir uga bax Gooja Cadde oo madfacna magaalada ka daa. Iyana intaas ayaa baal ku qabeen maalinta.
Waa dhab.
Uu nagu gacan sayday. Dadka uma sheegay maalintii uu noo yeedho maxaynu ka yeelaa Dhulbahantiya Sool. Waxaan ku yidhi laba sarkaal baynu nahay, qalni warqad soo qaado, sidaynu uga adkaanayn nimankaana tus. Macnahaygu ahaa kama adkaan karno. Maanta muhiimadda weyn waatan kusoo noqdeen kulahaa, horta marka hore dadka in la mideeyo.
Ayaa muhiim.
Cidda mideyn kartaana waa madaxweynaha.
Hogaanka u sarreeya.
Hogaanka u sarreeya dalka in la mideeyo. Annagu waatanu maalintii dee dhibaatadu dhacday aanu u tagnay, nagamuu soo daba hadal.
Maalinteeda ku dambeysay.
Maalintii waa noogu dambeysay, maalintii yaa noogu dambeysay.
Baa ugu dambeysay.
Annaga fadhiga ka kicinay.
Ah, isagoo jiifa.
Isagoo jiifa.
Xaaladdu adag tahay.
Xaaladu adag tahay. Weliba anugu dadka uma sheegay maalintii uu noo yeedho maxaynu ka yeelaa Dhulbahantiya Sool. Waxaan ku yidhi laba sarkaal baynu nahay, qalni warqad soo qaado, sidaynu uga adkaanayn nimankaana tus. Macnahaygu ahaa kama adkaan karno. Hadalkaasaan ula badheeray. Qalni warqad qaado, balse nuga adkaanayno.
Balatus. Noo qor.
Oo macnahaygu ahaa waar dagaal isruu noqonaya.
Waa dhab.
Isra lama kala adkaado.
Waa dhab.
Reer weligii isdhiibay taariikhda Soomaalida laguma hayo.
Ma jiro.
Hadduu dagaalku sii socdana dee cid walba way soo geli doontaa.
Waa dhab.
Ciday xaaraan ka noqonaysaa ma jirto.
Ma jirto.
Puntland baad sheegaysa maalintaa, waxaan ku yidhi waar calool shaqaal baa ku iman doona, waan ku yidhi hadday lacag haystaan waxay soo kiraysan karaan.
Ayaa imanaya.
Ninkii tamarta yari meeshu doon wax ka soo doonaya.
meeshu doon wax ka
Innaguba dee waataynu dowladda Itoobiyana suu nabcayn U gallay.
u gallay. Si ay Siyaad u ridno.
Marka yani ma odhan karno maxay ciddaas ka soo doontay meesha. Waa khalad in la yidhaha Puntland baa soo gashay. Puntland maxay soo geli weyday? Puntland iyo Siyaad Barre intay isu jiraan?
Nin walba tolkii ma raadsanaya.
Nin walba tolkiisu raadsanaya. Waynu isku dhimanaynaa.
Kala adkaan.
Kala adkaan mayno. Ee intan khasaaruhu badan ya xalaynu gaadhno. Xalkuna muxuu noqonayaa? Maalinta waxaan ku nidhi 10 kilomitir uga bax Gooja Cadde oo madfacna magaalada ka daa, dadkiina ha soo noqdeen. Iyadoo halkaa la kala taagan yahay ha la wada hadlo. Iyana intaas ayaa baal ku qabeen maalinta.
Waa dhab.
Uu nagu gacan sayday. Marka maalinta dhowtaan u tagna waxaan ku yidhi waa tan maalinta caynkaa ku yidhi.
Isagoo maalintii ka daray ka talweydiiyo.
Noo yimi. Markaasaan ku yidhi dee maanta haddaan ummadda u sheego, waxaan ku yidhi wiirsi bay noqonaysaa, kugu wiirsan mayno. Qalad uu nagu wada dhacay, khasaaruhu uu nagu wada dhacay. Sidee baynu uga baxnaa imika? Tala la kaalay, sidee baa ciidankii dib loogu dhisaa iyo caqli. Marka waxa weeye khaladka ciidankana military looma jebinay, innagaa jebinay. Ummadda sidaa ha ogaato. 23-kii dagaal baa dhacay, magaalada la isla galay. 25-kiina waa tii daxanfalidu Shaantaar.
Shaantaaro ka dhigay.
Maxaa dhacay? Waxa weeye waa tala xumo. Ciddii hoggaanka haysay, ciidamada maamuleysay ayaa dembigaa gashay.
Hala xisaabtamo.
Hala xisaabtamo. Ciidankana moralkiisa waa taanu arkayno garaadkii maanta uu leeyahay awdallah waxaa waan kaga bilaabaya. Horta dagaalkii dee muu dhammaan.
Waa dhab.
Dagaalku wuxuu ku dhammaadaa marka waa casiis la kala seexdo. Innagiyo Khaatumo waxba maynaan kala seexan. Waxaan isku afgarannay inu ku kala joogsanay ma jirto. Face damuun buu dagaalkii gelayaa, face kale inbuu gelayaa.
Buu gelaya.
Frontku baa isbedelay. Dagaalku wuxuu dhammaadaa marka inta laishor fadhiisto la heshiiyo Ama la kala adkaado.
ama la kala adkaado.
Kala adkaana maba dhacdo dee, lama kala adkaan karo Afrika. Maanta cid laga adkaaday ma jirto.
Ma jirto.
Ciidanku wuu soo jabay, dee lagama adkaan, laakiinse Adkaanta waxa weeye marka dee calanka cad taagto eed abeed abeed tidhaa Soo dhex galo.
Waa taagto. Ka soo dhex galo.
Dagaal daba dheeraaday waa in loo diyaar garooba. Dagaalkuu daba dheeraanaya, dagaalku Wuu daba dheeraanaya.
Daba dheer.
Marka in ciidanka la dhiso, ciidanku diyaar garoobo Ayaa muhiima, loona midoobo difaaca dalka.
ayaa muhiim. Imika waatan Xamar ay tageen, gobolnimada lagu ogolaaday. Arrintaasi maxay?
Wallahi de arrintaasi dee inkastaan tafaasiisheeda ahayn, hadday maamul goboleed noqoto rasmi ah, maamul goboleed rasmi hadday noqoto, dee difaaceeda waxaa ka qayb gelaya dowladda kumeel gaarka ya.
Difaaceeda ha ayaa ka qaybeysa.
Dowladda waa ku jirtaa.
Ila waxay ku jirtaa federaalka.
Ciidamada federaalka iman kara. Ciidamada federaalka Ayaa iman kara.
ayaa iman kara.
Hadday iminka ictiraaf rasmiya siiso, kan waa kumeel gaar baa la leeyahay, sharciga meel kuga jira garan maayo, oo dee kan waxa laga yaabaa inuu mucaawanadii iyo u fasaxo. Laakiinse hadday noqdaan maamul goboleed rasmi ah, waxaa ku soo fadhiisan karaa ciidanka federaalka.
Federaalka.
Xaqna waa u yeelanaya inuu difaaco, xaqna u yeelanaya.
Ila dowladdiisa ka mid yihiin.
Dowladdiisu ka mid yahay.